Sidan oo kale in aad digital marketing lacag ka samayso waa wax fudud, keliya waxa u baahan tahay digital product fiican iyo suuqgeyn fiican. Iminka kan oo kale waxa uu ku bilaabay lacag yar oo ah $50 ah, taasoo weliba ah hal mar keliya, kadibna waxa uu ka sameeya bil walba lacag ku dhow $400. Keliyay waxa uu helay 20 macmiil oo digital productigiisa iibsaday. Haddaba muuqalkan waxa aynu ku baran doonaa digital marketing, qaabka loo sameey, qaabka lacag looga sameeyo iyo qaabkii aad uga shaqaysan lahayd adiga oo jooga dalkii hooyo. Digital marketing waxa weeye suuqgeynta online-ka ah, kaas oo lagu suuqgeeyo alaabta ama service adiga oo isticmaalaya internet ama hab online ah, tusaale ahaan baraha bulshada, websaytyada iyo Google searchka. Digital marketing waxa uu u kala qaybsamaa qaybo fara badan, waxaana ka mid ah social media marketing, content marketing, affiliate marketing, email marketing, mobile marketing iyo ilaa saddex qaybood oo kale. Haddaba sidee lacag looga sameeya digital marketing? Si aad lacag uga samayso digital marketing, waxa aad u baahantay digital product. Digital product waxa weeye alaab digital ah, kaas oo markuu qofku iibsado uu isla markiiba helayo alaabtii uu iibsaday oo ay Gmailkiisa ugu soo dhacayso. Tusaale ahaan, online coursesyadu waa qayb ka mid ah digital productiga, ebooksku waa qayb ka mid ah digital productiga. Kuwani waa qaar ka mid ah dadka iibiya digital productiga, gaar ahaan ebookiska. Gabadhani waxa ay isticmaasha Pinterest, bishii waxa ay heshaa in ka badan 2 milyan oo booqasho ah, kadibna waxa ay ka iibisa buugeeda, kaas oo ay lacag fiican ka samayso. Kan kalan waa akoonkeena Pinterestka ah. Bishii waxa aan helna ugu yaraan 100,000 oo booqasho ah. Sidoo kale waxa aan ku dhex iibina digital ebook. Haddaba digital marketing waa fursad fiican oo aad maanta ka faa'iidaysan kartaan. Haddaba si aad u bilowdo digital marketing, waxa aad u baahan tahay in aad hesho dhowrkan tallaabo. Kow, waxa aad u baahan tahay in aad heli karto laptop ama telefoon. Sidoo kale waxa aad u baahan tahay khad internet ah, maadaama online lagu shaqaynayo. Waxa kale oo aad u baahan tahay digital product, waana ta ugu muhiimsan, waayo waxaa la iibinayaba waa digital productigaas. Sidoo kale waxa aad u baahan tahay Pinterest account, weliba mid business ah. Sidoo kale waxa aad u baahan tahay Pinterest content, kuwaas oo ah sawiradii, qoraaladii aad ku suuqgeyn lahayd digital productigaaga. Haddaba uma baahnid in aad waxaas oo dhan aad digu diyaariso. Waxa aan ku hayna digital product diyaarsan oo ay kula socdaan digital productigii oo diyaarsan, oo weliba ah kuwa maanta ugu suuqa fiican ee lacagta laga sameeyo. Sida kale waxaa kula socda websaytekii aad ku dhex iibin lahayd, kaas oo diyaarsan oo keliya u baahan in Gmailkaaga lagugu wareejiyo. Sida idin muuqata, waa website diyaarsan oo ay ku jirto digital productigaagii. Sida kale waxaa kula socota meeshii uu macmiilku lacagta ku bixin lahaa marka uu alaabtaada iibsanayo, waana isticmaali karta meel walba oo aad joogto. Sida kale waxaa kula socda oo lagu samaynaya Pinterest business account, kaas oo aad ku shaqaysan doonto. Weliba waxaa kula socda marketing contentigii aad alaabtaada ku suuqgeyn lahayd muddo 100 maalmood ah, kuwaas oo dhan walba ka diyaarsan. Haddaba si aad u bilowda, waxaa lagaga baahan yahay shuruudahan xagan ka muuqda in ay diyaar ku yihiin. Laga yaaba in aad isweydiinayso, waa maxay $50? Haddaba $50 waxa weeye kharashka aad ku bilaabayso ee aad ku helayso digital productigii, websaytekii iyo dhammaan adeegyadii la socday. Waa hal mar uunbaad iibsanaysaa, laakiin hadhow faa'iidada 100% adiga ayaa iska leh. Haddaba faa'iidada digital marketingku waxaa ka mid ah: kow, horta hal mar ayuun baad iibsanaysaa, hadhowna kumanaan macaamiil ah ayaad ka sii iibinaysaa. Faa'iidada kale waxa weeye meel walba waad kaga shaqaysan kartaa. Faa'iidada kalena waxa weeye adoo hurdo ayay ku shaqaynaysaa, waayo ma aha wax mar walba la diyaarinayo, hal mar ayaad diyaarinaysa uun, kadibna xilli walba ku shaqaynaysa. Faa'iidada kalena waxa weeye digital marketingku lacagta aad ka samayso adiga ayaa iska leh faa'iidada 100%. Haddaba si aad uga mid noqoto, waxa aad nagala soo xidhiidh doontaan nambarkeena WhatsAppka.